Qaybteeda hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd mowduuc akhlaaqda ka mid ah, aad iyo aadna aynu ugu baahannahay. Bini aadamku hadduu rabo inuu wax gaaro, fardi ahaan iyo mujtamac ahaanba lagama maarmaan u ah, kaasoo ah al-itqaanu fi lcamal. Qof kasta shaqada uu qabanayo sida uga habboon inuu u qabto. Alitqaan filcamal waxaa la yidhaahdaa qofka shaqada uu qabanayo inuu ku qabto sida ugu fiican, waqtiga ugu fiicanna uu ku qabto, kharashka ugu yarna uu ku qabto. Sida ugu fiican inuu ku qabtaana waa shardi. Haddii qof walba shaqada loo diro sidaa uu u qaban lahaa, ama mid isaga u gaara ha noqoto ama mid mujtamac uu leeyahay ha noqoto, qofkuna waa guulaysan lahaa oo camalkiisa waa ku guulaysan lahaa, Ilaahayna waa ku kaalmaynayaa, mujtamacuna waa guulaysanayaa, waana horumaraya, ujeeddadii uu lahaana waa gaaraya. Laakiin itqaanka haddii la waayo oo ay ka soo horjeedo ifsaad, qofku shaqadii loo diray sidii la rabay inaanu u qaban. Ifsaadku intaa weeye: shaqadii qofku inuu khiyaano, inuu gogto, inuu dibindaabiyeeyo, qawda maqashi oo qursiga ka cun, sidii Soomaalidu ay odhan jireen. Diinteennaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey bini aadamku noloshooda inay itqaaniyaan. Itqaankuna dhinac walbuu gelaya, caqiidadiibuu gelaya. Qofku caqiidada ugu toosan oo Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala inuu caqiido ka dhigto oy asaas u tahay adduunkan Allah keliyihi inuu Ilaah ka yahay, keligii cibaadadoo dhan inuu leeyahay, cid kale oo ilaahnimada la wadaagta ama cibaadada la wadaagta inaysan jirin. Ilaahay in lagu caabudo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey iyo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa intuu ina ku baray, Nebiyullaahi Maxamedna aan u aqoonsanno sala allahu calayhi wasalam ergeygii inuu yahay Ilaahay uu u soo diray dadka inuu baro siday Ilaahay ugu xirmi lahaayeen, Ilaahay ay u caabudi lahaayeen. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaah wayu'tu azakaah wadalika diinu lqayimah. Diinta toosan oo xaqa ahi waa taas, Ilaahay cibaadada in loo saafi yeelo, caqiido ku qotonta macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaah qofka in laga helo. Itqaanku wuxuu gelayaa cibaadaadkii. Salaada tukada marka layna leeyahay, salluu lama odhan iska tukada. Ilaahay wuxuu yidhi wa aqiimu salaah, salaada ooga, salaad dhammaystiran, dahaaradeedii, shuruudaheedii, arkaanteedii, sunnayaalkeedii. Salaadaan toosnayn Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Soonka sidaasoo kale, sakada sidaasoo kale, xajka sidaasoo kale. Sidaa daraaddeed ayaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ugu barayay cibaado walba sida ugu itqaansan ama sida ugu habboonoo loo qaban karo. Salaad markuu tukanayo, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, fiirsada buu odhan jiray, salaadayda saan u tukanaya saasan u tukada. Xajka, khuduu cannii manaasikakum, iga qaata acmaashiinna sida aan ula imaanayo ula imaada. Shaqo kastoo cibaadahana waa sidaas. Itqaanku wuxuu gelayaa xaggii shaqooyinka adduunka oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan baa itqaanka Ilaahayna ku faray. Dadku waxay samaynayaan sida ugu wanaagsan inay u qabtaan. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaanka markii Nebiyullaahi uu fasiray Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo uu weydiiyey Jibriil saddexdii su'aalood markuu weydiinayey, mal iimaanu wama alislaamu wama alixsaan, ixsaanka waa isagii ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Waa derajada ugu sarraysa oo qofku uu ka gaaro Ilaahay cibaadadiisa ugu itqaansan, inaad Ilaahay u caabudid sidii isagoo adoo u jeeda oo kale oo arkaya. Maxaa yeele adigu haddaadan Ilaahay arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya. Shaqo walbana sidaa in loo qabto weeye, inuu u qabto qofku isagoo Ilaahay arkaya oo kale. Maxaa yeeley Ilaahay waa arkayaa shaqadan qofku suu u qabanaya, waana kula xisaabtamaya. Marka ixsaanka sidaasa in badan baa Qur-aanka Ilahayna ku faray subxaanahu wa tacaala. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqeeya baa la yidhi, laakiin camalkiina waa la dul joogaa.
See u qabateen? Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Nabiyullaahi Maxamed intuu noolaa sala Allahu alay slm ayaa arkaya, muuminiinta ayaa arkaya qofkaana shaqada siduu u qabtay, ma sidii ugu fiicnayd buu u qabtay mase si xun buu u qabtay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay macnaha itqaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay qof idinka idinka mid shaqa hadduu qabto, shaqada inuu u qabto sida ugu habboon, sida ugu fiican. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walboo idinka mida shaqaa loo diray, shaqada loo dirayna Ilaahay hortiisa waa la weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Shaqadii ma si fiican buu u qabtay mase shaqadii loo diray wuu khiyaanay? Itqaanku waa waxa ay ku taagan tahay nolosha adduunyada. Haddii qof walba shaqada uu u qabanayo sidii ugu habboonayd, qofkuna waa liibaanaya, mujtamacuna wuxuu noqonayaa mujtamac horumaray oo ujeeddadii uu itqaankaas. Maanta markaynu fiirino waaqiceenna, meelaha dhibaatada inay kaga dhacday waa ka mid waxyaalaha dowladdii Soomaaliya burburiyey, waa ka mid itqaan la'aan. Haddii shaqada qofka loo diray uu khiyaano, dantii laga lahaa laga gaari mayo shaqadaas, bal faa'iidada ay la imaanayso waxaa ka weyn oo burburinaya marar badan khasaarada ay keeni kadho. Shaqo kastoo la qabanaya itqaanku waa gelaya. Caafimaadkii buu gelaya, dhakhtarku sida ugu fiican inuu u shaqeeyo oo daacadnimada ah. Waxbarashadii buu gelayaa, ardada heer kastoo ay joogaan sida ugu habboon in wax lagu baro oo munaasibka u ah ay wax ku baran karaan. Arrimihii kaloo bulshada buu gelayaa, shaqaalihii shaqadii dowladda oo dhan buu gelayaa, ciidamadii buu gelayaa, wasaaradihii buu gelayaa, hay-adihii oo dhan buu gelayaa. Maanta magacyo badan baa dhisan, nooc kasta oo dowlad ay ku hormara magaceedii waa la hayaa, laakiin hoos markaad ugu daadegtid xoshosh weeye, dhuuxii waa ka maqan yahay. Maxaa yeelay itqaankii baa maqan. Badanaa waa magacuyaal, waxaa la qabanayaa sidii la rabay loo qaban mayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay 30 sano meeshaan taagnayn baan weli taagannahay. Maxaa yeelay fikirkii iyo caqligii wax lagu qaban lahaa oo ummadda si daacadnimaa loogu shaqayn lahaa, ummadda lagu horumarin lahaa, bartiibuu weli taagan yahay. Haddii caqliga iyo maskaxdu aanay horumarinna oo wanaagga aanay fahminna, waxa weeye gacmaha waxa laga qabtaa meel gaari mayaan, magac la magacaabana waxba tari mayo. Tusaala laga bixiya dadka wax qora oo ninbaa waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa waddan booqday, waxbaa hadda magacaabi mayo. Jaamacad buu wuxuu ugu deeqay waddankaa ku taalla $1 milyan in lagu dhiso. Ra-iisul wasaarihii waddankuu u dhiibay. Ra-isul wasaarihii halkii malyan 500 buu la haray. 500 buu wuxuu u dhiibay maayirkii magaalada, wuxuu yidhi 500 baa la keenay, jaamacaddaas ku dhis. Maayirkiina 400 buu la haray. Maamulihii jaamacaddu wuxuu u dhiibay 100,000 oo wuxuu yidhi jaamacadda ku dhis. Maamulihii haddee isaguna waxbuu dhisayaa, wuxuu dhisayaa maxay noqonayaa? Waa sidaas. Hadday bahashu kor ka xumaato, hoos bay u degaysaa. Madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii hadduu beri jaamacadda yimaado oo arko meeshiioo dayacan, ma hadli karo. Maxaa yeelay cadkii ugu weynaa awal isagaa la haray. Mufsid mufsid ma qabto. Musuq maasuqu waa sidaas. Mar hadduu maamulka iyo ummadaha uu ku bilowdo, meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hoosaysa wuu ku socdaa. Aathaarta ama fawaa'idda ay leedahay camalka oo sida la rabo loo qabto waxaa ka mid ah, qofku markuu camalka sidii loogu diray uu qabto, ugu horrayn Ilaahay baa ku jeclaanaya, ajar buu ka helaya, Ilaahay waa ugu dembi dhaafaya camalkuu qabtay, Ilahay agtiisa abaal weyn buu ka helaya. Waxaa ka mid ah qofka mutqinka ah oo camalka uu qabanayo sida ugu habboon u qabta, adduun iyo aakhiraba qofkaasi waa liibaanaya. Camalkuu qabanayana wuxuu noqonayaa camal isagana wax taraya, mujtamacana wax taraya ayuu camalkii noqonaya. Qofka camalka hagaajiya wuxuu ka dheer yahay ha lagaa sheego iyo istustus iyo ismaqashiis. Masaa'ibta maanta jidha waxaa ka mid ah Qofku isagoo fasaad ka shaqaynaya ayuu haddana wuxuu leeyahay kaasaan qabtay oo kaasaan qabtay oo kaasaan qabtay oo kaasaan qabtay. Haddii loo celiyo tadbiiqna leeyahay war maxaa wixii maxaa la qabtayna, inay wax ka rumaan baa laga yaabaa, laakiin 90% been bay noqonaya. Maxaa yeeley waxaa inta yar oo la qabtayna waxaa loo qabanaya istustus, ha lagaa sheego, ha la yidhahdo hebel waxbuu qabta, ama fardi ha ahaado qofku ama mujtamaca qayb yar oo ka mida madaxa u ahaado, ilaa kor u soco. Qof walba wuxuu jecel yahay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay jiraan dad jecel waxaysan qaban in lagu ammaano. Ilaahayna aad u eedeeyay subxaanahu wa tacaala. Qofka camalka haddii la itqaaniyo waxaa lagu gaarayaa mujtamacii oo dhan ayaa guulaysanaya oo horu maraya oo awood yeelanaya oo cadowgiisa ka adkaanaya. Qofka mutqinka ah mujtamaca jeclaanaya. Markii la ogaado qofku shaqadii loo diray sida ugu habboon inuu u qabtay, mujtamacii oo dhan baa jeclaanaya oo u ducaynaya. Marka dambana waa la dallacsiinaya haddii cid qiimaynaysaa ay jidho qofka shaqada sida ugu wanaagsan u qabtay. Marka la rabo acmaasha ama shaqooyinka la qaban in la itqaaniyo, shuruudo ayay culimmadu u xiraan badan, laakiin in yar baan ka soo qaadanayaa. Waxaa ka mid ah qofka shaqada uu qabanayo aqoonteeda inuu leeyahay. Wuxuusan qofka aqoonteeda lahayn ma hagaajin karo. Sargaal aan si fiican ciidanka ugu tababaran, tababarkiisa aan la barin, ciidan ma hagaajin karo. Maaliyad ama dhaqaale qof aan dhaqaalaha ku takhasusin, maxaan ku idhahdaa, aan loo dhiibin, ma hagaajin karo. Kullina waa sidaas. Caafimaad qof aan aqoonin ma hagaajin karo. Tacliim qof aan aqoonin ma hagaajin karo. Dhaqan iyo odaytinimo qof aan ummadda dhaqankeeda aqoon wax kama qaban karo, ma sixi karo. Waxa qofka loo dhiibayo waa inuu yahay qof aqoon u leh. Dadka intaan shaqada loo dirin, si kasta oo qofku shahaado u wato, shaqada hadda uu gelayo tababar waa inuu u helaa. Maxaa yeelay wuxuu soo bartay wax ka duwan buu hadda qabanaya, oo ummadda dhaqan dhaqaalaheeda iyo bulshadaas hadda meesha lagu nool yahay sida looga shaqeeya wasaaradda waddan kale, waddankan inaan looga shaqayn baa laga yaaba. Wax badan oo laga raba halkan in laga qabto ama inaan la qaban oo waddan kale lagaga duwan yahay ayaa dhici kardha. Qofka waxa uu qabanayo waa in loo caddeeya, tababar gaara lagu siiya. Qofka marka hore oo shaqada loo dooranayo waa inuu yahay qof munaasib ah, shaqada awooddeeda iyo cilmigeeda haya. Marar badan baa lagu celceliyey, camal kastoo qofku uu qabanayo shareecada waxay u shardidaa cadaalah, waa ammaanada. Waa inuu yahay qofkaasi qof aaminah shaqo kastoo loo dirayo. Waxaa ku xiga qofkaasi shaqada uu qabanayo awooddii ay u baahnayd waa inuu leeyahay, hadday tahay awoodda xagga xoogga ah iyo hadday tahay awoodda xagga cilmiga ah. Innii xafiidun caliim. Nabiyullaahi Yuusuf markii shaqada uu dalbanayay wuxuu sheegay shahaadada uu wato inay tahay ammaanah iyo cilmi inay kulansatay. Saasaa Qur-aanka meelo badan Ilaahay ugu celceliyey. Marka xoog shaqada looga baahan yahayna ammaanah iyo quwa, marka cilmi iyo caqli in lagu maamulo looga baahan yahayna ammaanah iyo cilmi qofka in laga rabo. Ikhwaani fil iimaan, marka waxaan isu daarmaynaa khuluqaas ah khuluqul itqaan maanta waa ina ka maqan yahay wax badan oo ka mid ah. Dad yar waa jiraan oo shaqada loo diray siday ahayd u qabta, laakiin sida loo badan yahay shaqadu sidii loogu diray looma qabto. Bini aadamkuna waxay maanta ku kala hormareen waa intaas. Laba wadan ayaa 10 sano mid waliba waa shaqaynaya, dadkiisu, wasaaradihii, shaqaalihii, magac kasta waa leeyihi, laakiin midna wuxuu jarayaa intaas 500%, midna hoos buu u socdaa. Dadku waa aqoontii waa inay isku mid tahaa laga yaabaa, dadku waa isla dadkii, laakiin waxaa maqan qof walba shaqada siduu u qabanayay ayaa ummadina shaqada waxay u qabanayaan sidii ugu habboonayd daacad u yihiin, dadna shaqadii bay khiyaanayaan. Qur-aanka fasaadka in badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilan shaqada itqaan in lagu sameeyo waxaa ka horjeeda waa fasaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha Wa yuhlika alxarha wannasl. 1400 oo sano ka hor baa Ilahay inuu ka digay inay jiraan dad leh waxa kan sida ugu fiican baanu qabanaynaa, daacad baana, Ilaahay baa qalbigayga og, kitaab buu ku maraya. Wa huwa aladulkhisaam, laakiin waa beentiis, afka baarkiisa ka tahay waa dood. Waxa afkiisa uu ka sheegay iyo waxa qalbigiisa ku jira waa kala duwan yihiin. Hadduu shaqadii u dhaqaaqana, iska daa inuu islaaxiye waa fasaadinaya, waxbuu wixii jiray buu xataa fasaadinaya, wax u dhimaya. Wax walba Ilaahay diintiina waa ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, iyadaana ina ku filan inaan nolosheenna adduuniya teenna aakhiraba aan ku horumarinno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa itqaanka nafteena Ilahay inuu ku tarbiyeeyo, innaguna inuu ku dadaalo. Qof walbaoo shaqada laguu dirayna Ilaahay xaggiisana waa lagaa weydiinaya, mujtamacna wuu ku arkaya sida uga habboon oo Ilaahay kugu ogyahay u qabo.